Cusbitaalka guud ee City ee ku yaala magaalada Bikiya, gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si rasmi ah u guddoomay agab caafimaad oo ka koobnaa qalabka caafimaadka, taas oo igu soo deeqday hay-adda Rotary Club ee dalka Australia. Waxaana deeqdan soo gaadhsiiyey qurbajoogta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa hay-adda City Relief Association, taasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada caafimaadka ee cusbitaalkaasi. Agabkan la keenay ayaa waxaa ka mid ahaa qalabka lagu dhaqo bukaanada qaba xanuunka keliyaha, taasoo wax weyn ka tari doonta daryeelka caafimaadka ee bukaanada qaba xanuunada keliyaha, iyadoo horey baahi weyn loogu qabay. Mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maamulka gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Anyaale, ayaa uga mahad celiyey hay-adaha iyo weliba qurbajoogta dadaalka ay ugu jiraan horumarinta caafimaadka, waxayna Xuseen in deeqdani ay wax weyn ka tari doonto tayeynta adeegyada caafimaadka iyo weliba daboolidda baahiyada bukaanada deegaanka.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq uga diro qurbajoogta ee u dhalatay gobolkan City oo dadaalo badan ku jirto. Waxaan uga baaqayaa midnimo iyo wadajir. Qurbajoogta wax badan bay qabataa oo gobolka qabataa. Markaan waxaan rabnaa wixii badnaa la qabanayay inaan u gudubno waxyaabo la taaban karo, isla markaana waxa weeyaan nolosha bulshada wax kusoo kordhin kara. Marka qurbajoogtu dadaalo badan bay bixisaa, gobolkan wax badan bay ka qabatay. Markaan waxaan rabaa inay fikirkooga, muruqooga iyo maalkooga ay mideeyaan, ay qabtaan arrintan maanta bogadinta mudan tu lamida maanta. Marka caafimaad bay xooga saareen, beri inay u gudbi karaan iskuul in la dhisi karo, in goobo waxa weeyaan caafimaad la dhisi karo, in ceel biyood la qori karo. Marka waxaan leeyahay muruqiina iyo aqligiina iyo maalkiinaba.
Cusbitaalada dhibaatada ugu badan ee ka jirta waxa weeyaan sariir yari, oo bukaanada qaarkood inaynan adeegii aynan ku helin sariir la'aan dartood. Hadda waxay noqonaysaa bukaanada inay helaan sariiro, isla mar ahaantaana adeegii loogu talagalay ay ku qancaan. Sidoo kale waxaa jiray qalabyo kale oo kala duwan oo runtii adeegan wax badan ka tari doona, maadaama xukuumad ahaan sanadkan loo qaatay sanadkii adeeg bixinta, oo xukuumaddu dadaallo fara badan oo lagu gaadhsiinayo adeega caafimaadka asaasiga bulshadeena maalin iyo habeenba lagu jiro. Haddana waxaa laga maarmaan aha in la helo mar kasta dad qurba joog ah oo taageera adeega caafimaadka, sababtoo ah xukuumaddu waxay dhistay isbeddelkii kadib cusbitaallo fara badan, xarumo caafimaad iyo rugo caafimaad. Sidoo kale qalabyo kala duwan ayaa lagu qalabay, xirfadlayaashii caafimaadka ayaa lagu meelayay. Haddaba iyaduna waxay weli ay taagan tahay in la helo qalabyo caafimaad oo kala duwan, gaar ahaan bulshadeena, maadaama habnololeedkoodu u soo badanayo magaalooyin. Waxaa la rabaa adeeg la jaan qaadi kara in la helo oo bulshada ku qanacdo. Haddaba qalabkan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa ku qanacsanaanta adeega cusbitaalka, oo maanta runtii aan aragno qalabyo aad u qaali ah inay cusbitaalka soo gaadheen. Waxaana aad ugu mahad celinayaa mar labaad walaaladeen Rotary Club, oo runtii aan ahayn caawimaaddoodii koowaad ee ugu deeqan caafimaadka.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Gootabiki ee gobolka City, Injineer Maxamed Cawaale, ayaa sheegay in qurba joogtan ay mudan yihiin ku dayasho. Dhinaca kale, maarayaha cusbitaalka City ee ku yaala magaalada Biki ee gobolka City, Doctor Ibraahim Cabdilaahi, ayaa sheegay in qalabkan uu yahay mid bukaanadu baahi badan u qabeen, islamarkaasna uga mahad celiyey qurba joogta iyadu soo gaadhsiisay.
Hadli karna kow horta isbitaalka hadda waxaa gabagabo maraya qaybtii trauma centerka oo dhismihiisa oo gabagabo marayo. Halka waa lagu qalabayn karaa oo si cusub baa loogu qalabayn karaa. Marka lagu qalabeeyo sariirahan, waxa weeye maadaama ay yihiin kuwii leerhka, waxaa la dhahaa waa adjustable ama waa la hagaajin karaa hadba qofka bukaanka qaabka u habboon iyaad ugu waxayn kartaa. Saas daraaddeed sariirahan markaa si guud adeeg bixinta bukaanka wax badan bay ka tarayaan. Arrinta labaad, markaanu eegno isbitaalkii hore sii jiray adeeg bixintiisana wax way kusoo kordhin karaanoo sariiraha hadba siday kale yihiin dee muddo kolka lagu shaqeeyo waad ogeed isbitaalka wixii soo maray, hawla soo maray, sariiraha wax noqon kara marka bedel ahaana waa loo isticmaali karaa. Markaan ka gudubno, waxaa qalabka kamid oo kale jira mashiinadii keliyaha oo ilaa afar hala. Mashiinada keliyuhu waa mashiinada keliyaha lagu meedhay. Waxay barbilo wanaagsan u yihiin in gobolku uu yeesho qaybta center keliyaha lagu meedho ama meel keliyaha lagu meedho.